Maamulka Somaliland ayaa mar kale qaaday tallaabo sababi karta in dagaal uu ka dhex qarxo iyada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ay ku dhiiradeen maamulka Somaliland ayaa ka halis badan midii Itoobiya hore ula galay Muuse Biixi, taasi oo dhul Soomaaliyeed loogu gacangeliyey dowladda Itoobiya, ilaa iyo xilligana ay taagan tahay xiisadda arrintaasi ka dhalatay. Madaxda maamulka Somaliland ayaa haatan qorsheynaya heshiis ay la galaan dowladda Netanyahu ee Yuhuudda, taasi oo saldhig laga siinayo dhanka xeebaha maamulkaasi Somaliland. Arrintan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay si dhow ula socotay tan iyo heshiiskii halista badnaa ee Itoobiya dhulka loogu wareejiyey ayaa gebi ahaanba haatan marxalado kala duwan soo martay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasina ay uga digtay maamulka Somaliland inay ku dhiiradaan saldhig ciidan oo Yuhuudda laga siiyo dhul Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi. Si kastaba, qorshahan markii uu soo baxay waxaa gebi ahaanba si weyn uga biyadiiday xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi Somaliland. Yuhuudda ayaa geeska Afrika waayadii ugu dambeysayba ka raadinaysay saldhig ciidan oo halkaasi ay ka samaysato tan iyo inta uu bilowday dagaalka Gaza, oo aan ognahay ilaa iyo xilligan inuu sii kareer qaadanayo, dhibaato fara badan iyo mashaqana halkaasi ay ka dhalatay, looguna xasuuqay saraakiishii iyo ciidankii Yuhuudda ee halkaasi dagaalka u tegay. Waxaa dhinaca kale aan ognahay Yuhuuddu inay halkaasi xasuuq ba'an u geysatay shacabka ku dhaqan ee magaalada Gaza, oon ognahay in laga barakiciyey, la dumiyey, sidoo kaleetana la burburiyey guryihii iyo hantidii halkaasi ay ku lahaayeen. Si kastaba, maamulka Netanyahu ayaa gebi ahaanba sheegay in dagaalku uu sii soconayo, sidoo kaleetana la ballaarinayo aagaga looga duulayo Xuutiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto ururka Xamaas ee markaasi iska caabinta ee walaalaheena reer Falastiin. Maamulka Netanyahu ayaa gebi ahaanba sheegay in saldhig laga sameynayo geeska Afrika uu qorshihiisu yahay in looga duulo Xuutiyiinta, waayadii u dambeysayba dagaalka ee markaasi Gaza qayb ka ahaa oo la dagaalamaya, gantaalana ku tuurayey maamulka Netanyahu. Waxaa dhinaca kaleeto Xuutiyiintu ay dagaal ay ku beegsanayeen maraakiibta shixnadaha sida ee Yuhuudda ee markaasi maraya biyaha Badda Cas. Taasi wixii ka dambeysayna waxaa gebi ahaanba uu bilaabay Netanyahu inuu raadiyo saldhig muhiim ah oo markaasi laga difaaco maraakiibtooda iyo ganacsigooda xeebaha Badda Cas ama markaasiba biyaha Badda Cas. Si kastaba, Muuse Biixi ayaa haatan qorsheynayo inuu markaasi heshiis ka halis badan midkii Itoobiya uu la galay ee markaasi loogu wareejiyey saldhigga ama markaasi lagu siiyey 20 kilomitir in Yuhuuddana loogu gacangeliyo 20 kilomitir iyo wax ka badan. Saldhig military ayaa gebi ahaanba Yuhuuddu ay ku yeelanaysaa gobolada waqooyi, waaba haddii ay yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan maamulka Somaliland haddii uu ku dheerido, waxaa dhici doonto in ay dowladdu dagaal ay ku qaado maamulka Somaliland, halkaasina ay sababto waxyaabihii horey ay uga cadhaysnaayeen ama markaasi ugu godoodeen maamulkaasi Somaliland iyo shacabkuba ee salka ku hayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaana duqaysay oo dad naga laysay, inay tii mid ka daran ay dhacdo ayaa markaasi haatan laga cabsi qabaa. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya arrintan gebi ahaanba isha ayay ku haysay waayadii dambaba. Waxaa dhinaca kaleetaan ogeyn isbuuc ka hor in maamulka Somaliland heshiis military ay la galeen wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale shirkado dowladeed oo markaasi ka howlgelaya maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkeena ayaa idinkusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaanaan.